Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayay diblomaasiyiinta Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeedba uga digayaan shirqoollo waaweyn oo ay dowladda Itoobiya u diyaarinayso. Xasan iyo waftiga uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Addis Ababa kana qaybgeli doona shirka madaxda Midowda Afrika ayay dowladda Itoobiya isku dayeysaa in ay ku cadaadiso inuu Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaado tagitaanka Itoobiya ay ku doonayso inay Saylac ay gaadho ama badda ay ka hesho nuqul ay ka kalluumaysato. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Itoobiya ugu gacan haadinayaa inay duulaankeeda bilowdo si dagaal loo geliyo maamulka Somaliland iyo dagaalka Soomaalida iyo Itoobiya, si uu xukunkiisa halkaasi ugu dheeraysto, isagoo wacad ku maray inay Somaliland dagaal xooggan la geli doonto Soomaaliya. Sidoo kale deegaanada Saylac iyo Lughaya gobolka Awdal guud ahaanba waxaa ka socda abaabul aada u ballaadhan oo bulshada deegaankaasi ay doonayaan inay iskaga difaacaan hagardaamada Muuse Biixi Cabdi iyo duulaanka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhowow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafuuddii uu hogaaminaya waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uu Addis Ababa ku tegay bulshada Soomaaliyeed si weyn ayay ooga daydhiyeen, ayadoon ogeyn ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya maalinimadii shalay ahaydba in uu sheegay in uuna marnana ka laabanayn barnaamijka, hadday Soomaaliya shirka kasoo qaybgelaya, haddayn kasoo qaybgalan iyo hadday Midowga Afrika Soomaaliya taageeraba, inayn Itoobiya ayada ay halkeedii un taagan tahay, Itoobiyana ay ka go-an tahay barnaamijkaasi. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u tegayaa inuu codkiisa ku biiriyo adduunka iyo madaxda iskugu imanaysana uu u sheego mowqifka Soomaaliya iyo gardarrada Itoobiya. Meesha waxaa iskugu iman doona ugu yaraan 37 madaxweyne ku dhowaa iskugu imanaysa. Meesha ay dowladda Itoobiya sheegtay 34 madaxweyne, laakiin ka badan inay imanayaan iyo diblomaasiyiin inay imanayaan reer galbeedka ayaa iyadana meesha ku jirta. Dood weyn baa meeshaasi ka dhici doonta. Seed u artaa horta safarka Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ku tegay?
Shida waa mahadsan tahay. Ee dadka Soomaaliyeed intooda badan oo isku khilaafsan yihiin safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Laakiin dadku waan kala qaadaynaa. Dadku qaybna waxay ku jiraan mucaaradka, qaybna waa dadka caadiga ah ee dowladnimada Soomaaliya taageersan ama saaxiib u ah, maxaa la dhahaa, aqoonta oo markaasi wax falanqeeya. Marka waxaan ku hormaraynaa dadka diidan in Xasan Sheekh Maxamuud oo tago dalka Etoobiya. Waxaa ka mid ah dadka mucaaradka ah, noocay rabaan ha noqdaano, ama shacab ha noqdaano, ama YouTube ha noqdaano, ama saxaafad ha noqdaano. Dadkaas waxay leeyihiin ilaa Xasan Maxamuud inuu Etoobiya tago ma ahayn. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale oo xildhibaan ah, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeeyo arrimaha abaaraha. Wuxuu leeyahay ilaa inuu madaxweynaha oo tago Etoobiya sax ma ahayn, mana ahayn arrin wanaagsan, taasna waxay hoos u dhigaysaa soomaalinimada ayuu leeyahay. Laakiin dad kaleeto iyagana diidan way jiraan, Xasan Maxamuud fikirkaas ku khilaafsan oo dhahayo inuu madaxweynuhu bataatanba tago Etoobiya sax ma aha. Laakiin dadka siyaasiyiinta ee wax falanqeeya waxay leeyihiin Xasan Maxamuud oo shirkaas uu tegi weyn lahaa oosan tegi lahayn oo dhihi lahaa ma tagayo, waxaa halkaas kasoo bixi lahayd fashil iyo ceeb weyn oo Soomaaliya ku habsato. Sababta waxay tahay in Soomaaliya la yiraahdo shirkii diiday, iyadoo markaas sabab u diiday aysan jirin, ceeb ay ku ahaan lahayd. Sababtoo 37 madaxweyne ama 35 madaxweyne ilaa iyo caalamkii o dhan a imaanayo. Itoobiyana hadda cadaadis waxaa lagu saaraya inay heshiiska ka laabato, walow marka hore ay diiday oo si gooni lagu soo bandhigay ay diiday. Laakiin marka cadaadis lagu saaro, madaxweynaha ka hor sheega qaladaadka ay galeen Etoobiya oo ka hor sheego isagoo fadhiyo weliba Abiy Axmed, madaxda caalamkuna fadhido, safiirada caalamka Yurub iyo midooda Yurub iyo African Unionka dhammaan ay joogaan iyo Mareykanka, ayaa la rabaa inuu ka hor sheego madaxweynaha Soomaaliya arrintaa. Markuu caddeeyo oo sheego, waxay noqonaysaa in markaasi loo wada iyadoo loo wada jeedo, waxba la isu qarinayn, in indhaha la iska saaray. Marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihin Xasan Maxamed inuu tago runtan Abiy Axmed indhaha ka saar waa muhiim, lama taabtaan. Laakiin dadka qaarna waxay leeyihiin madaxweynaha in la shirqoolaa laga yaabaa, oo markaas in la sixraa dhici karto, oo waxaa dhici karto waxyaaba badan in loo geysto, ama nafsidiisa la dilo, cunto lagu sameeyo, kafee la siiyo, waxyaaba badan musqulaha loo sameeyo. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha nafsadiisa halis ku jirto, oo qole saddexaad oo ayagana labada barnaamijba ka duwan fikir ah qabo oo leeyihiin madaxweynaha inuu tago Etoobiya waxaa dhici karta halis oo noloshiisa geli karto, Dhibaato weyn loo geysan karo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in madaxweyne horta meesha tago. Haddii uu rabo yuusan waxba ka cun, hadduu rabo si gooni ah isku ilaali. Kolley wafuuda la socotee, madaxweynaha keligiis waxba ma ahine, dad badana la socdee. In marka arrintaas oo kale shirqoolada uu iska waardiyeyo. Arrinta muhiimkana waxay tahay kulanku markuu dhaco in madaxweynaha fikirkaas uu sheego. Haddii markaas wixii ka dambeeya uu fahmi waayana, inuu iskaga soo tago ayaa xaq ah. Laakiin inuu shirka tegi waayo waxay noqonaysaa eedeyn caalamka kaga timaado iyo cunaqabateyn iyo dhibaato kale oo dowladda Soomaaliya la saaro ayaa meesha ka dhici karto. Marka inuu tago way ku saxsan leeyihiin dadka siyaasadda saaxiibku ah.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan umalayn Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladdu gabagaba ayay maraysaa, waqtiguna gunaanad ayuu ku dhow yahay hadda oo qarka u saaran yahay. Waxaa la sugaya keli ee diblomaasiyadda ku hadhay waa madaxda Midowda Africa oo iskugu yimaada oo mowqifkooda maaragtay qaata ay waxay ka aaminsan yihiin doodan dhex taalla Etoobiya iyo Soomaaliya. Ood moodid hadda caycay dhaaftay geeska inay geeska qaba inay dhaaftay, oo waxa la sugaya keliya waxay tahay un Etoobiya barnaamijkii ka laabata iyo Etoobiya tallaabo qaada, Soomaaliduna ay iska caabinteeda ay kala hor timaado. Labadaa unba hadda miiska saaran, wax kaloo laga wada hadlayaan male. Etoobiyana saan horeba kugu sheegay, Etoobiya xabad bay wax ku fahantaa. Etoobiya way cabsataa, laakiin aqli xishooda iyo aqli maaragtay diblomaasiyad iyo aqli jiraan iyo aqli maaragtay derisnimo iyo aqli xishood midna ma taqaan. Etoobiyaanku way baqaan. Sida Etoobiyaanka haddii la cabsiiyo oy ogaadaan ninkan inay gacantiisu kulushahay, hadday kugu dhacdaan inay nabarku gaadhsiinayso, way xushmeeyaan dadka, umana dhowaadaan. Laakiin meesha hadday jileec ka arkaan, wax ayaga interest oo kaga jiraan ay arkaan, ma xishoodaan. Askarigooda dablaha iyo ninka jananka iyo korneylka waa isku aqoon, isma dhaamaan. Waxaa darajada ciidanka militariga Etoobiya lagu siiyaa ninkan waa dilaa, ma naxariisto, dablahiisa ma suu amar ma bixiyo, asaga gacantiisa wax ku dila. Ninka taliyaha guud ee ciidankaasi wata, markii qof la rabo in la qabto ama qof dagaal lagu qabto ama qof maaragtay ayagoo ciidamadu ay howlgalladooda ay gacanta ku dhigaan, hadduu doono ruux iska shacab oo rayida ha noqdo, ma sugo ninka dablaha ama ciidanka amarka qaadanaya, ninkaas xabad kuma dhuftaan. Yaa gacantiisa ku dila? Taliyaha guud ee ciidanka wata ayaa si toosa gacantiisa ruuxaas ugu dila. Waa ciidamada Etoobiya dhaqanka lagu tababaro waay. Marka ninkaas wuxuu darajada ku helayaa inuu yahay nin manaxo ah, nin dilaa ah, yaa jananimada iyo darajada ciidamada Etoobiya lagu siiyaa. Abiy from Abiy laga soo bilaabo ilaa dablaha qoriga wata ee tuulooyinka jooga, ciidamada Etoobiya waa isku aqli. Aqligooduna waxaa waaye inay wax dilaan. Haddii arkaan ninka ay u socdaan inuu asna dilaaya ayaga ka daran yahayn, way xushmeeyaan.
De ayaga Soomaalida saas way tahay Soomaalida.
Aan wada noolaana yaqaanaan.
Soomaalidaba geesi u yaqaanaan qofka wax dilo ama qofka waxa warlaayo.
Etoobiyankuna dhaqankaas waay. Ninka Etoobiya nin aqoon-yahana oo maaragtay ama nin sargaalo intuu soo akhristay horumar iyo dad nabadii ka shaqaynaya darajo lama siiyo, ciidan lama xukumo, gobollo lama geeyo.
Waa isku mid Africa.
Waxaa la geeya nin walba ninkuu ka xun yahay, ninkuu ka cabtooy ka yahay, ninkuu maaragtay uu ka yahay dilaaga ma naxariistaa ka yahay, ninkaasaa darajada lagu saxaa, howlgallada iyo ciidamadana lagu siiyaa. Ciidanka Itoobiyana Abiyu asagoo Addis Ababa jooga ayuu wuxuu dhihi kuwa bariga Hararga jooga oo ciidanka Harar xukuma ah ilaa Kalalka Shanaad iyo Oromiya iyo Canfar iyo Hararida iyo dhulkaasoo dhan haysta unbaa amar la siin. Maxaa la dhihi? Howlgal sameeya ilaa Soomaaliya ilaa Saylac meel kasta aad ku tegaysaan. Korneylka asagoo wadanka xukuma halkiisaa iska fadhinaya. Kuwa ama hadday dhibaato soo gaani, hadday dhintaana buug laguma qoro oo ciidanka Etoobiya siisa lama diiwaangeliya askarta dhimatay. Reerkiisa looma, hadduu dhinto wuxuu ku dhintay. Reerka maalinkaad ka tagta ayaa kugu dambeynaya. Waxaa laga yaabaa haddaad raadiso in laguu sheego ninkaasi inuu meesha ku qortaa askarta halkaan inay waagaa ay dhinteen, laakiin cid ilmihii agoonta iyo Jenaraal hebel waqtigaasu dhintay iyo dable hebel waqtigaasu dhintay iyo laysma yaqaano. Weli Etoobiyaan ku jiraa. Etoobiyada kore ee waqooyiga Etoobiya dagaalo ayaa ka socda oo dagaalo wejiyo badan ayaa ka socda. Xogaga Fano waa nimankan Axmaaradaha ee birta calashada. Dowladda Etoobiya hadda dagaal khadhaadh bay kula jiraan. Dagaalkuna marba marka ka dambeysa wejiyo horle ayuu yeelanayaa. Waxaad moodaa dowladda Etoobiya iyo xoogaga Axmaaradu inay ismari la-yihiin oo hawshoodu ay sii cuslaatay. Adduunkuna qayladhaan aada u balaan ayuu ka dirayaa. Hay-adaha xuquuqul insaanku waxay leeyihiin gobolkaasi waxa ka dhacaya oo wax laskula xisaabtami doono, laakiin hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dowladaha inta badan xuquuqahooda ayagu waxoodu aqooda maqashay waxna u qaban. Tigray baan ogeyn 2 sano dagaal ka socday, 1,200,000 oo qof ayaa ku nafweyday, malaayiin kalena way ku barakacday, cid wax u qabatayna male. Haddana wakaa laleeyahay heshiiyo is afkarta Tigray iyo Etoobiya sidii aad u wada hadli lahaydeen ama wada noolaan lahaydeen. Axmaaraduna ayadan halkan bay kusoo biyo shuban doontaa, ama ayaga adkaan oo Abiy iyo tiimkiisa la mari, qolo cusub baa dalka ku habsan, ama kuwan baa sida loo garaacayo maalinkiisa gabagaba sii yihiin ayaa miiska wada hadalka laisku geni. Taas waa caadada Etoobiya. Laakiin qolyaha Axmaaradu waxay leeyihiin marnana ka hursan mayso in Abiy meesha la dhaafiyo. Dadweynaha Etoobiya waxay ugu baaqayaan inay dagaalka kusoo biiraan oo ninkan la isdhaafiyo. Korneelkan waxay dhaheen waa nin macangigaha, ma aha nin wax fahma, nin aqli saxda isticmaal maaha, nin waaqaca dhabta Etoobiya ku jirta ka turjumaya maaha, ninka xaaladda Etoobiya hadda ku sugan tahay nin la jaan qaadi kara ma ama ku hagi kara. Sababtoo tahay Etoobiya waa qoomi. Waxaa jira qoomiyadaha, qoomiyaduna way kala awood badan yihiin.
Qoomiyadaha waxaa dalka Etoobiya maamulan jiray Axmaarada iyo qolada Tigrayga la dhaho ayaa hadda ugu dambeeyey, xukunadii ugu dambeeyey oo dhan weligood ayaa adoo Etoobiya iyagaa soo xukumi jiray oo boqortooyadiis bedeli jiray ahaayeen. Labada qole meesha, qolada Oromada ayaa siyaasadda kusoo biirtay. Nimanka Tigrayga waxay leeyihiin Axmaaradu Oromada waxaan uga ilaalin jiray siyaasadda, annagu siyaasadda aan Geeska Afrika ku maamulno ee danaha lama jaan qaadi karaan. Nimanka Oromada barnaamij ay aaminsan yihiin baa inay tiro leeyihiin, aqoon-yahan badanna ay leeyihiin, tiradoodaana ayna macquul ahayn in Etoobiya cid kale xukunto oon ayaga ahayn. Population ay badan yihiin oo dhaqaalo badanna ay leeyihiin, dhulkooduna uu wen yahay, tiradaa badanna inay meelo badan gaadhsiiyaan bay rabaan. Hadda barnaamijkan uu Abiy leeyahay badda Cas Saylac ayaan tegayaa ma aha mid Etoobiya dhan loogu danaynayo, waa mid qoomiyadda Oromada lagu beerayo dhulkaas, in qoomiyadda Oromada lagu beero xeebahaas oo dhul bad la yeelato ilaa dhulka deegaanka Soomaalida qudhigiisa. Waxaa laleeyahay dhul dhan oo gobolka Faafan ilaa gobolka City, dhulkaas oo dhan waa laga guuri doonaa. Hadday baddaasi hirgasho, Soomaalida saxda deegaanka u dhalatay way ka guuri doonaan. Xaggee u durki doonaan? Waxay tegi doonaan Dhagax Buur, waxaa ka ah ayay tegi doonaan. Dhulka dhul Oromo noqono, Awdal iyo dhulkaasoo dhan Oromo ayaa dhulkaasi degaysa. Waana mustaqbalka ay Oromadu ku fikiraysa ilahay jaaniska fursadda aan haysano ee xilka dalka waa inaan bad ku helno. Hadday Etoobiya burburto, Oromiya waxay noqon doontaa Saylac to ilaa Naasileeda, dhulka kale Oromiya kaleete ayay noqon doontaa oo bad bay raadsanaysaa. Waa meeshan hadda ay Mooyaale ku leedahay aan qaadan ayadana Mooyaale qolyaha degan baa ayaguna si fiican bay iskaga difaacaan. Reeraha degan baa reera birta calashada ah oo ka diiday xataa deegaanka Soomaalida inay u gacan geliyaan, oo ayagaaba dadkaas ayagaa xoog ku haysta oo dhulkooda in la qaata iyaguna way diideen. Marka Oromadu dana badan bay leedahay, dhul badan bay rabaan inay qabsadaan, dekado badan bay qabsadaan, laakiin ayaga Axmaaradan waan isu daynaa, midka soo hadha unbaa arkayna. Xaaladooduna aad bay u adag tahay, waana laga dayrinaya dagaalkaasi. Gabagabadii warkeena ayaan joognaa, Gooniow. Waqooyiga Soomaaliya ama dhulkan Muuse Biixi Cabdi uu ka taliyo, xaaladdu aad bay adagtay le siyaasadii maamulkaasi cirka isku shareertay, doorashooyinkii iyo waxbaa fooda isgeliyey. Sidoo kale Muuse wuxuu u gacan hadanaya Etoobiya inay duulaanka soo qaado, oo wuxuu leeyahay Etoobiya uu ku leeyahay waad la daahdeen baash, colaad naga bilaaba, dhulka dhul dagaal ha noqo, doorashada Somaliland haba la laalo, hala dhol wadanku dagaal buu galay. Maxaa u dambeeyey Somaliland?
Horta Muuse Biixi fikirkiisa waa fikir nooc kale ah. Wuxuu doonayaa in la yidhaahdo horta xisbiyada mucaaradka uu kala qaybiyey. Nimanka la yidhahdo Wadani wuxuu dhahaa banaanka u tuuray, wuxuuna soo dhaweystay UCID oo Faysal Cali Waraabe ay xoogaa lacaga siiyey. Arrintaa marka waxay keentay in Faysal Cali Waraabe usoo dhawaado Somaliland, gaar ahaan dhanka Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay in la sameyn doono saddex xisbi, Wadani meesha laga saari doono, xisbi la yidhahdo Kaah iyo xisbigan la yidhaahdo Kulmiye oo asagoo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga UCID la yidhahdo in meesha ay ka tartami doonaan, Wadanina meesha laga saari doono. Laakiin Faysal Cali Waraabe waxaa laga codsaday inuu marka hore taageero in dagaalka Etoobiya ay la gelayso, maxaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya ay la geli doonaan Soomaalida kale inteeda kale, ama SSC ha ahaato ama Soomaalida kale ha ahaatee. Marka taas ayuu ku taageeray. Waxaana wararku sheegayaan marka in Faysal Cali Waraabe inuu aqbalay arrintaasi oo yidhaahday haddii la tuurayo xisbiga Wadani diyaaran ahay. Marka hoos ayay ka heshiiyeen. Marka xisbiga Wadani oo la yaaban dhaqanka oo lasoo baxay Faysal Cali Waraabe waxay leeyihiin arrintan suuragal ma ahayn, xisbigana lama tuuri karo, qallaasa siyaasadda ana ka dhici doono gudaha Somaliland. Marka waxaad dareemaysaa in Muuse Biixi Cabdi oo kala shukaansanayo xisbiyada mucaaradka, oona leeyahay dagaalo walba oon gelayno oo la dhaho wadanka dagaal oo galay, doorashada ma dhici karto, si aan dib ugu sii dhigno 2 sano ama 3 sano oo kale aan usii joogno, adigana xisbigaada hadhow banaanka ayuu yaalaa, taageer ayaana lagu siin doona, dhaqaalana waa lagu siin doonaa. Marka in laga aqli badan ayaa umaleysaa ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, walow labadan ay isku age yihiin oo 75 jir ay yihiin, haddana 75 jir corneyl ah oo ka aqli badan yahay nin macalin soo ahaan jiray. Marka halkaas siyaasada ku jirto. Midda kale, Other State wax ka socdo diyaar garow dagaal oo markaas ay leeyihin dadka shacabka waxaan la dagaalami doonaa nimankan lagu magacaabo Somaliland iyo wixii la socda Ethoobiyan ah, si aan uga difaacano badeena iyo berigeena, maadaama dadkana lagu soo duulayo, dadka ciidamada Itoobiyaanka la dul dejinayo ay yihiin dadka kasoo jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwaasoo ayagu markaas rabaan inay isdifaacaan, ama Godobiirse iyo Ciise sida loo yaqaano inay isdifaacaan ayaa looga baahan yahay. Marka dhibaato weyn aan ugu soo fool leeyihin, ciidamo ay aruursanayaan mar ka dambe soob iyo saanad military ka soo gaaraya dhanka Soomaaliya, dhanka Djibouti. Waxaad dareemi kartaa marka inay soo awood soo yeelanayaan reer Other State, si maamul cusub loogu dhawaaqana inay arrintaas ku guuleystaan ayay ku dadaalayaan. Marka waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi Cabdi iyo reer Other Statena inay sii kala fogaanayaan, Ethiopian inay mar marka dambeysa dhehaysa dagaal ayaan la gelaynaa Soomaaliya oo waxaan rabnaa badda cas sidii aan ku tegi lahayn. Marka waxyaaba badan oo isdiidana ka jira shidow dhankan. Haddii aad u fiiriso dowladda Soomaaliyana diyaar garow ayay ku jirtaa.
Waxayna ogyihiin in haddii arrintan ay sii socoto dagaal lama huraan ay noqon karto. Waxaa kaloo jira dagaal u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland, oo si gaar ah iyadoo Somaliland u dooneyso inay inta Oromada soo kaxaysato gudaha Soomaaliya soo geliso ee markaasi kula dagaasho SSC Khaatumo si ay u qabsadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanadii Somaliland ciidamada laga soo saaray inay dib u qabsadaan way ku fikirayaan. Qorshooyinkaasna meesha ay ugu jiraan. Marka sida waxyaaba badan oo isdiidan ayaa Somaliland gudaheeda ka jiro, dhanka Itoobiyana waxaa kasoo kordhayaan ciidamo aad u fara badan ay xuduudaha soo dhoobayaan. Qorshaha ku xigo ayaa markaas iyadana insha Allah arki doonaa.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan malay xaaladdu aad iyo aad bay usii adkaatay. Hadda shirka Midowga Africa eena hore kusoo sheegnay qodobadeena hore markuu soo gabagaboobo, Etoobiya waxay leedahay duulaan baan qaadanaa, ciidamadana amar baan siinaynaa. Waxaa jiray dalalka Turkiga iyo Masar iyo Eritrea inay Soomaaliya ay sheegeen inay difaacayaan xeebihii Soomaaliya. Maxaan war ka haynaa hadda?
Xeebihii Soomaaliya waxaa ku sugan leeyahay maraakiib ay leeyihiin Masar iyo Turkiga, kuwaasoo gaaray ilaa afar markab. Hal markab ay leedahay Masaarida iyo saddex markab ay Turkida leedahay ayaa ku sugan. Maraakiibtan intooda badan waa maraakiib dagaal, kuwana waa kuwa diyaaradaha ximbaaro. Marka waa amniga xeebaha weli waa laisku haleyn karaa leeyahay Soomaaliya, walow intaan ka badan loo sii baahan yahay oo diyaar garow dowladda Soomaaliya ay ku jirto oo ciidamadeeda in la geeyo, dadka maraakiibta marineska in la saaro ayaa la qorsheynaya. Marka diyaar garow kalena wuu jiraa oo dhanka Masar iyo Eritrea oo iyadana ciidamada rabto inay soo dirto. Masaarida iyadana iyo madaxweynaha Masar Xusni Mubaarak, ninka la yihahdo Cabdifatax Al Sisi, iyo waxaa is arkay ninkan lagu magacaabo Erdogan, waxayna ku heshiiyeen inay difaacaan badda Soomaaliya iyo berigeedaba. Marka waxaad dareemi kartaa inay heshiis iyo iskaashi weyn oo Soomaaliya ay la gelaysa dadkaas inuu jiro, isku soo dhawaasho weyn inuu jiro. Marka maamulkan Abiy Axmed uu hogaamiyo inuu fashil lugaa lasii galay umaleysaa, marba mar ka dambeysana caalamka uu ka hor imaanayo, xaaladuna ay sii daciifeyso. Marka Masar iyo haddii la yidhaahdo nimankan lagu magacaabo Turkida waa laisku haleyn karaa. Soomaaliya badeeda iyo xeebeeda inay difaaci karaan waa la aaminsan yahay. Haddana maraakiib ayaa ku sugan, kuwo kalena kusoo wajahayn shidoo sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka u malaymaayo diyaaradihii waqtigii dagaalka ee Azerbaijan iyo halkaa ka socday Armenia isdagaalayeen, waa ogeynay Bayraktar TB2 wacdarihii ay ka dhigtay, isla markaana Azerbaijan dhulkeedii markaasi meel cidla ay ka heshay, maadaama duqeyn weyn loo geystay dhanka Armenia. Marka waxaad dareemi kartaa in isbedel weyn uu ku imaan karo, duqeyn iyo dhibaato kalena ay ka dhici karto gudaha Soomaaliya haddii Etoobiya lugaha la soo gasho. Iskaashigaas amnigana wax weyn inuu tari doono Soomaalida ayaa malaynaysaa, oo dadka intooda badan waxay isku raacsan yihiin in Masaarida iyo nimankan la yihahdo Turkiga oo is helay inay Soomaaliya si weyn u difaaci doonaan. Marka waxaa wixii kasoo korana dadka shacabka halkan ayaan kula eegi doonaa duleera.
Ugu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantii. Barnaamijka shii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.